Miyay Taleex isku beddeshay fagaaraha Tarabuunka? Maxaa sababay in munaasabadaha dabaaldegga iyo soo dhoweynta madaxda inta badan lagu qabto Taleex halkii markii hore la adeegsan jiray fagaaraha Tarabuunka? Isbeddelkan ma yahay mid ku meel gaar ah mise wuxuu muujinayaa jihada cusub ee isu imaatinka caasimadda Muqdisho? Kumanaan qof ayaa xalay isugu soo baxay waddada Taleex ee magaalada Muqdisho, iyagoo u dabaaldegayay munaasabadda 1da Luulyo oo ku beegan maalinta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Dadweynaha ayaa halkaasi ku muujiyey dareenkooda dabaaldegga iyagoo calanka buluugga ah lulayay. Koox fanaaniin ah ayaa fagaarahaasi ku soo bandhigay heese wadaniyadda ka hadlaya. Waxaana goobta sidoo kale gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabkana salaamay kana qayb qaatay munaasabadda. Madaxweynaha ayaa si kadiisa shacabka ku dhaqan caasimadda ugala qayb galay xalay dabaaldegga munaasabadda qaran ee 1da Luulyo oo ku astaysan markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur, isagoo booqday qaybo ka mid ah caasimadda sida isgoyska Taleex. Muuqaalka xalay ayaa mar kale soo nooleeyey dooddii hore u taagnayd oo ku saabsanayd halka ay maanta ka dhacaan isu imaatinada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Muddo dheer, fagaaraha Tarabuunka ayaa ahaa goobta ugu caansan ee lagu qabto soo dhoweynada madaxda, isu soo baxyada iyo munaasabadaha qaran. Balse waayihii dambe waxaa si isi soo taraysa loo arkayaa in isu imaatinada noocaan ah ay u wareegeen aagga Xayaat iyo fagaaraha Taleex, halkaas oo ay dadweynuhu si weyn ugu soo baxaan mar kasta oo munaasabad ama soo dhoweyn la qabanayo. Dadka falanqeeya arrimaha bulshada iyo amniga ayaa tilmaamaya in isbeddelka goobaha lagu qabto isu imaatinada uu la xiriiri karo arrimo kala duwan, sida qorsheynta amniga, fududeynta isu socodka, iyo awoodda goobtu ay u leedahay qaabilaadda dadweyne tiro badan. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta dowladda ma aysan shaacin in si rasmi ah aagga Taleex loogu beddelay goobta munaasabadaha waaweyn ee caasimadda Muqdisho. Inkastoo aan la sheegi karin in fagaaraha Tarabuunka gebi ahaanba laga guuray, haddana waxay u muuqataa in fagaaraha Tarabuunka uu soo xirmay, haddana loo wareegay aagga waddada Taleex, taasoo muujinaysa in goobtan ay noqotay meel ku meel gaar ah oo lagu qabto isu imaatinada waaweyn, gaar ahaan munaasabadaha ay ka qayb galaan madaxda dowladda iyo shacabka. Su'aasha weli taagan ayaa se ah, Taleex ma noqotay fagaaraha cusub ee Muqdisho, mise waa isbeddel ku salaysan duruufo gaar ah oo isbeddeli kara mustaqbalka? Jawaabta su'aashaas waxay ku xirnaan doontaa sida loo qorsheeyo munaasabadaha qaran ee soo socda iyo goobaha loo asteeyo in lagu qabto, inkastoo ay jiraan goobo kale oo lagu dabaaldego maalmaha qaran sida Daljirka Dahsoon.